Sida ay sheegayso dowladda dalkaasi Russia, waxa ay ku xidhnaan doontaa hubka waaweyn ee banaanka ay usoo saartay isticmaalkiisa waxa ay fasho, ay yiraheen dalalka reer galbeedka madaxluuli dhaca. Sida uu sheegayay markaasi saraakiisha sarsare ee wadankaasi Sergey Ryabkov, waxa uu ka digay in militariyiinta iyo xaaladda sii darsanaysa ee bariga iyo weliba wuxuu yidhi koonfurta wadankaasi ay u noqon doonto tusaale aada u wanaagsan inay la socdaan dhaqdhaqaaqa iyo gacanka goyn wuxuu ugu yeedhay haddii ay dalalka qaarkood ay sameeyaan, ayuu yidhi, inay sii wadaan arrintan iyo sidoo kale inay xaaladda ay jooji waayaan. Ku-xigeenka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Sergey Ryabkov waxa uu sheegay in mustaqbalka Washington uu ku jiro isla gacmaheeda. Isla markaan wuxuu sheegay in hubka nuclearka ee dowladiisa lagu canaananayo inay ayadu istaadhay ay tahay wax laga keenay. Waxa uu sheegay sidoo kalena inay dowladiisu ay dhammaystiri doonto dhammaan waajibaadka ka saaran dagaalka, oo ay ku jirto inay u diyaargaroobaan xaalad kasta oo hurin colaadeed iyo isticmaalka hubka nuclearka ah. Waxa uu sheegay madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin uu qabay weligii alihiiba inaan hubka nuclearka isagu uusan noqonin dalka ugu horreeya fasahaadiya dunidana uu isticmaalaya la dhaca, laakiinse waxa uu yidhi waxaa la isku tirtirsiinaya islamarkaan la isku tikhintikhinaya qaadashada go'aamo aan cidina jeclaysan kuwaasoo uraya, balse uu ku eedeeyey in wadamada reer galbeedka siyaasadooda foosha xunay ay halkaasi marisay. Dhanka kalena wuxuu sheegay in diyaargarowga aadka u xoogan iyo weliba kaakicinta lagu sameeyey hubka nuclearka, bacriminta, hagaajinta, soofaynta iyo sidoo kale ka qaadista dhammaan xayiraadihii oo dhan in ay keentay ama ay dhalisay, ayuu yidhi, yididiilo horle iyo kuwa uu ugu yeedhay inay haystaan tabar iyo energy aad u fara badan oo dhalinyaro ah inay ka shaqeynayaan hadeerto horumarinta hubkaasi. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dowladda dalalka Sweden iyo dalka loo yaqaano Finland ay iyaguna ku dhawaaqeen in muwaadiniintooda ay u diyaargaroobaan dagaal. Hadalka argagax geliyey inta badan dadka muwaadiniinta awalba wadnaha farta kaga hayay waxaa dhici karaya ayay labadan dal ee ku yaala dhinaca waqooyiga badda Nordic waxa ay sheegeen in ay muhiim tahay inay dadku ay ku noolaadaan xaqaa'iq ah in wadamada Sweden iyo Finland ay noqon doonaan kuwa ugu horeeya ee u noqda ayay dagaalka lafdhabar. Waxay sheegeen labadan dali war murteediyo kala duwan laakiinse wada socda si guud oo ay soo saareen inay fahansan yihiin in dagaalka sii jijiray, xaaladda dhinaca dagaal ee sii soconaysa iyo weliba in ay labada dale ay dhowaan ay ku biireen gaashaanbuurta NATO sanadkii 2023-da, intuba inay ka turjumayso khatarta aadka u weyn oo ay sheegeen inay ugu dambeyn ay dhalinayso in maskaxda dadka iyo weliba garaadkooda loo diyaariyay dagaal. Xaaladda dhinaca bini'aadanimo ee dhinaca amni ee inagu xeeranay gebi ahaanba waa mid aad iyo aad ugu baahan inaynu ahno way xun tahay, aad bayna u liidatay. Sidaa daraadeed waxaa loo baahan yahay kalsooni iyo isdiyaarin iyo adkaysi, taasoo ay dhici karta wax kasta. Dagaalku waxa ugu dambeyn qalaarasuhu ugu dambeyn wuxuu isku bedelayaa dagaal, ayuu yidhi Mikael Fersal, agaasimaha hay-adda dhinaca markaasi arrimaha dadka ee loo yaqaano the Swedish Civil Contingencies Agency, kaasoo warqad iyo weliba warmurtiyeed uu markaasi warbaahinta ku faafiyey dowladdu ay u igmatay ku tilmaamay in ay dadka muwaadiniinta Swedishku ay maskaxdooda oo dhan ay soo celiyaan una diyaariyaan in dagaal uu dhici karo. Marka aan rabo inaan runta idiin sheego, ayuu yidhi, waa inaad u diyaar garowdaan maskax ahaan iyo farsamo ahaan iyo wax kasta oo suurtagal ah oo ka dhalanaya dagaalka ciidan ee dhici doona, iyadoo uu sheegay in dagaalkii qabobaa ee dunidu hadeerta uu dhammaaday. Waxa uu sheegay inaysan gebi ahaanba dagaalkii qabow ee sii dhammaanaya dagaalka kulul isku bedelaya aysan isdhigaan. Wuxuuna ka digay Sweden inaysan hayn tii sanadihii 1960-aadkii dagaalka qabow dhexdhexaadka ka ahayd. Wuxuuna sheegay tan iyo intii ay soo baxday in ay dowladda dalkaasi Russia ee damac aad waaweyn ay ka leedahay wadamada, ayuu yidhi, agagaarkeena ka dhow oo ay ku jirto, ayuu yidhi, talabadoodii koobaad ay qaadeen 2014-kii kadib markii ay gacanka Crimea si xooga kula wareegeen, inay sii soconaysa, ayuu yidhi, cabsida aadka u xoogan ee ah dhuldurugsiga aadka iyo aadka u weyn. Dhinaca kalena waaxda difaaca rayidka ee wadankaasi Finland ayaa sidoo kale ku dhawaaqday. Wasiirka wasaaraddaasi Carl Oskar Bohlin ayaa waxa uu sheegay in muwaadiniinta dalka Finland looga baahan yahay inay u diyaar garoobaan maskax ahaan iyaguna iyo weliba jismi ahaanba dagaal aada u weyn, iyagoo sheegay in hadeerto dagaalku xasaradiisa ay u muuqato mid dhigma isku bedelisay. Finland waxay aaminsan tahay inay noqon doonto dagaalkani kii ugu horreeyey ee in dhoweyto saameyn aada xoogan oo taban iyo toganba ku yeesha. Waxayna ka digeen in dagaalada soo socda haddaysan dadkoodu aysan u diyaar garoobin maskax ahaan iyo weliba jir ahaan in hadhowta hataa rulba ku dhici karayso. Wadamadan ayaa cabsidii aadka ugu xooganeed ee berihii ugu dambeeyey o dhan ay soo food saaraysaa, si ay wararku ay sheegayaan. Waxyaalaha xiisaha badan waxaa weeye warqadda iyo qoraalada la diray ee uu qeybiyey xafiiska MSB waxaa ku qoran markii ugu horreysay luqado dhowra oo ay ku jirto luqadeena Soomaaliga, si dadka markaasi loogu wacyigeliyo. Luqadaha Carabiga, Farsiga, Ukrainianka, Polishka, Soomaaliga iyo Finishka ayaa sidoo kale markii dambe lagu qeybiyey iyagana waraaqihii ugu dambeeyay dowladda dalka Finland sidoo kale luqada afka Soomaaliga ay kusoo dartay digniinaha, waxaana ay sheegtay.
In dadka looga baahan yahay inay u diyaar garoobaan dagaal aad iyo aad u foolxun. Soomaali fara badan ayaa waxay ku nool yihiin wadamada Finland iyo dalka loo yaqaano Sweden. Labaduba waxay leeyihiin markaasi xuduud dhinaca dhulka iyo dhinaca badda ah ee wadankaasi. Dowladda Finland waxay la kamid tahay wadamada xuduudaha aadka u dhaadheer la leh dalkaasi, waxaana xuduud gaadhaysa ilaa iyo 1340 kilomitr oo dhiganta ilaa iyo 830 mayl oo xuduuda la wadaagta Russia. Waxaana loo arkaa tani inay tahay dowladda ugu badan ee ciidankeedu halkaasi ay kala kulmi doonaan masiibooyin aada u waaweyn. Dowladda dalkaasi Russia ayaa baryihii ugu dambeeyay oo dhan lagu xamanayay in ay gaaguntir dagaal damacsan tahay. Weli ururka Xisbullaahi waxa uu dhinaca kale xoojinayaa dagaalada aadka u ba'an iyo weerarada uu ku hayo, iyada oo saacadihii ugu dambeeyay ka hor xabajoojinta inta aan mabda ahaan lagu heshiinin. Iyadoo dowladda Maraykanku ay isku daysay taas, haddana ururka Xisbullahi saacadihii iyo maalmihii ugu dambeeyey oo dhan waxay soo bandhigayeen inay diraan fariimo laysku xasuusto mustaqbalka, kuwaasoo ah in gebi ahaanba ay noqoto inaan dib loogu soo degdegin ururka Xisbullah. Haddii lagu soo degdegana, ugu yaraan ay kasayaan kuwa cadowga xirxiraha ee duulaanka ah waxaa kasoo horeeya, taasoo ka cadayd dhammaanba furmaha dhinaca hubka iyo sidoo kale qintaalaha iyo sawaariikhda aadka u xoogan ee ay ururkaasi saacadihii ugu dambeeyay ku xisaabtamayeen una dirayeen. Xisbullahi waxay ka digtay in ay weerarada dambe ee wadankooda lagu soo qaado ay gebi ahaanba ay noqon doonto mid jilbaha laysugu aasto. Dhinaca kale waxay sheegtay in xushmaynta madax banaanida iyo weliba wadajirka dhuleed ee dalka Lubnaan haddii lagu daqaaqamo ama la fool xumeeyo, in wixii ka yimaada ee natiijo ee fool xumaada iyo wixii markaasi dhagara ay noqoto inay noqon doonto mid taariikhi ah, masiiri ah, islamarkaana xumaa karaysa oo ay ka digayaan. Sida muuqataba ay yidhahdeen arrimaha in ay u ekaadaan kuwo daba dheeraad. Dhinaca kale haddaba, Israa'iil iyadoo oo warkaasi uu gaadhay ayaa waxay sheegayaa in dowladda Maraykanku ay sheegtay inay shanta dal ee korjoogtay doona xabad joojinta inay iyadu guddoomiye u noqon doonto. Inkasta oo la sheegay in ururka Xisbullah ay diideen korjoogteynta Maraykanka in aysan ahayn mid dhexdhexaad ah, haddana Maraykanka ayaa sheegay in waxa kaliya iyagu ay korjoogteynayaan aysan ahayn arrimaha ciidamada iyo dhaqdhaqaaqa, balse ay tahay cidda violationka samaysa, ayadoo haatan la doonayo in ur loo bixiyo. Wasiirka wasaaradda amniga ee Itamar Ben Gvir loo yaqaano, oo kamid ah dadka argagixisada ah ee nidaamka sanuuniyadda ku jira ee raba mar walbana jecel in dadka reer Falastiin la gumaado, ayaa eedeeyey Netanyahu, wuxuuna ku sheegay Netanyahu inuu baqday kadib markii uu yiri Xisbullah ayuu u gurb. Bezalel Smotrich, isaguna wasiirka maaliyadda, waa labada wasiir ee ugu xagjirsan ee nidaamka sanuuniyadda ku jira, iyadoo inkastoo xukuumadda oo dhan xukuumad xag jira ay tahay, laakiin waa lasii kala daran ayaa ku tilmaamay arrintaas inuusan ogolaan. War qoraala oo uu dhigay meesha ayuu waxa uu sheegay inaysan ogolaa doonin, isagoo dhinaca kalena ugu baaqay hogaamiyaasha loo yaqaano Otzma Yehudit inay u diyaargaroobaan in ay gebi ahaanba ay taariikhdan ka faa'iidaystaan oo ay ka hor yimaadaan in Netanyahu warqadan oo kale uu saxiixi lahaa. Wuxuuna sheegay in gebi ahaanba ay ahayd mid fursad inoo siinaysay in ururka laga takhaluso. Ninkani waa nin caatifiya, islamarkaana xaqiiqooyinka dhulka yaalla aan ku xisaabtamin. Netanyahu ayaa la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey oo dhan loo bariyey nabad isaga iyo Israel. Israel ayaa la sheegay in gebi ahaanba jiritaankeedu khatar aad u weyn uu ku jirtay, islamarkaana ururka Xisbullahi tallaabooyinka dhinaca dagaal ee ay la yimaadeen ay ahayd kuwa sii darsanayay, aadna usii xumaanayay, marka loo eegana afaafka dagaalka oo dhan ay ku fashiliyeen nidaamka Israa'iil ee sanuuniyadda, taasoo ka dhigan ayaa layidhi mid sii darsanaysa. Qasa xafiiska warbaahinta isaguna waxa uu sheegay in ilaa iyo 10,000 oo teendhooyin oo macnaheeda ay ku noolaayeen qoysas aada u badan, iyadoo la sheegay in halkii teendhaba ay dad aada u badan ay wada wadaagayeen, maadaama ay xaaladdu aada ugu adag tahay inay la tageen roobabkii daadadka watay ee ugu dambeeyey ee ka daay Qasa. Tan ayay ku tilmaantay xafiiska Qasa ee dowladda ee arrimaha warbaahinta, the Gaza Government Media Office. Waxay sheegeen inay tahay arrintii ugu badneyd ee dhinaca bini'aadanimada, kadib markii la sheegay dadkaasi in meelo biyo mareena kolkii ugu horreysay la dejiyey. Dhinaca kalena, dalka isku taga Imaaraadka Carabta ayaa markii ugu horreysay waxa uu tafaasiil dheeraada ka bixisay wasaaraddeeda arrimaha guduhu in dadkii dilay ama dilkii ka dambeeyey ee abaabulay, ay yidhahdeen, ninkii Maldofaanka asaliga ahaa ee Yuhuudiga ahaa ama ninkii Yuhuudka ahaa ee Israa'iil ay u dirtay inuu ka wadaadeeyo islamarkaana macbadkooda uu maamulo, dalka isku taga Imaaraadka Carabta uu dileen dad u dhashay wadanka Uzbekistan, iyadoo dad badani markii u horeysay baraha bulshada isku weydiinayeen in suurtagalnimada damiirka dad Imaaraati ah inay arrintan ka dambeeyeen. Ugu dambeyntii, wararka qaarkood ayaa waxay sheegeen inay saddex nin oo la sheegay inay arrintan ku lug leeyihiin ay kala jiraan da-da laga bilaabo 28 ilaa iyo 33. Wasaaradda arrimaha guud ee dalka isku taga Imaaraadka Carabta oo hanjabaad aad u xoogan iyo cadaadis xukuumadeedoo dhan ay kala kulmaysay Israa'iil oo dalbanaysay in lasoo bandhigo xogta dadka dilay baadarigii loo yaqaanay markaas raabigii ee Zvi Kogan, kaasoo deganaa dalka isku taga Imaaraadka Carabta, islamarkaana meydkiisa la helay Axaddii dhammaadkeedii, ayaa ugu dambeyntii ay la timid kadib markii ay sheegtay in Khamiistii ay dadkani afduubteen. Inkasta oo aan la garanayn sababta ugu badan ee arrintaas u samaysay, Haddana dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta ayaa baraha bulshada waxay sidoo kale ay aada ugu faafinayaan sawirada dadka dilka geystay, iyaga oo markaasi ka dhigaya inay si aada u xoogan ay usii markaasi usii buunbuuninayaan si ay u qanciyaan nidaamka sanuuniyadda. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta dhowaan toos ugu hanjabay, wuxuuna u sheegay in sida ugu dhaqsaha badan uguna adag ay gebi ahaanba ay u sameynayso, ayay yidhaahdeen, wax la xidhiidha dadaal, haddii kale ay tallaabo ka qaadi doonto si iskeeda. Iyo Netanyahu uu sheegay inuu gacantiisa ula tegi doono dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta. Tani waxay imaanaysaa iyadoo oo Israa'iil ay sanado ka hor, muddo 16 sannadood ka hora, ay saraakiil sarsare oo Xamaasa ay ku laysay dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta, isla markaana ay dadkii baxsadeen. Halka hadeer wasaaradda arrimaha gudaha ee Israa'iil ay ugu tooqday Israa'iil oo ugu abaal sheegatay inay muddo kooban gudaheed kusoo qabatay dadkii dilka geystay, taasoo ay ku tilmaantay inay tahay guul aada iyo aada u weyn. Hase yeeshee dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta dad badan waxay u arkaan maxmiyadda hadeerto dalalka caalamka carabi ugu sii liidata ee dilaalay ee iyagu si iskooda isu dhiibay halkaana geystay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jarmalka, Annalena Baerbock, ayaa sheegtay in ay tahay maalin taariikhi ah, iyadoo sheegtay in xabad joojinta gebi ahaanba laga amaamuday dalka Lubnaan ay tahay mid aada u weyn, iyadoo sheegtay in sidoo kalena ay tahay in lasii wado si loo yareeyo khatarta dagaal ee in uu dagaalku sii bato. Iyadoo saacadii ugu dambeeyey Israa'iil ay duqeynta ay ku qaaday degmada Tyre ee magaalada Tyre ee weyn ay ahayd mid ay doonaysay inay ku muujiso in ciidankeeda cirka weli ay dagaalami karaan. Hase yeeshee ururka Xisbullahi isaguna waxay dhankooda ay wadeen si aada u xoogan duqeyn aada u ba'an oo ay ka bujiyeen awood kasta oo ururka nidaamka sanuuniyadu isi siinayay, kadib markii si aada u xoogan arrintaas u qaadeen. Goorsii horeysay ayaa ku-xigeenka afhayeenka baarlamaanka ee wadanka Lubnaan, Ilyas Buu Sacab, waxa uu wakaalada wararka uu u sheegay in gebi ahaanba aysan jirin waxaa deerta caqabada oo meelmarinta xabad joojinta Maraykanku uu soo ducduucay ee 60-ka maalmood ee u dhexeysa Israa'iil iyo Xisbullah aysan jirin ilaa iyo hadeertana ay dhinacyadu isku raacsan yihiin, inkastoo la sheegay in dhinacyadu isqaniinka iyo dhabarka in la iska qandhiifto ay sii socon doonto. Isagoo hadlaya afhayeen ku-xigeenka baarlamaanka wuxuu dhanka kale sheegay in sii socodsiinta qorshahan uu ugu yeedhay 60 day timelines uu noqon doono mid aada usii shaqeeya tan iyo inta laga gaarayo in dowladda dalkaasi la geeyo ciidankeeda dhinaca koonfurta. Ciidamada maxamiyadda ee nidaamka loo yaqaano Lubnaan ee fadhiidka ah ayaa la sheegay in laysku raacsan yahay in dhinaca koonfurta la geeyo, laakiinse taa macnaheedu maaha ayaa in ururka Xisbillahi laga saari doono halkaasi. Ururka Xisbillahi ayaa sheegay inaysan xog ka qabin haddii kuwaas ay imaanayaan agagaarka meelahaasi iyo koonfurta oo ay yihiin ciidamo muwaadiniin oo waddanka u dhashay, walow ay yihiin maqaarsaar haddana, laakiinse waxay ka digeen inaysan ayagu hal tuulo oo deegaanada dhinaca koonfurta ah iyo meesha ay ka yuureenayaan ee hangoolka faraha leh la hor fadhiyaan nidaamka sanuuniyadda xiraxiraha iyo ciidankooda aysan ka dhaqaaqi doonin. Waxayna ka digeen in haddii arrimaha noocaas oo kale mar kale la soo celiyo inay wadahadalo dhan ka bixi doonaan. Israa'iil ayaa waxay tuugaysaa in ciidamada laga dulqaado isla markaana laga fogeeyo waxay ugu yeedhay dhulka xuduud beenaadka ah, halkaasoo ay ku andacoonayso inay ciidamadani joogitaankoodu ay keenayso mar ka dambaysa inay la isduqeeyo. Dhinaca kale waxaa idin hayaa warbixin cajiiba oo sheegaysa markii ugu horreysay in malaayiin Israa'iiliyiina ay qirqir ku jiraan laajiga jiritaanka ciidankan awoodda badan ee Xisbillaahi. Iran ayaa mar kale waxay ku celisay in sii socodsiinta arrimaha waaweyn ee ku aadan soo qabashada xubnaha baxsadka ee uu ka mid yahay Netanyahu iyo Yoav Gallant aysan ku filayn arrintaasi. Hogaamiyaha ugu sarreeya arrimaha diinta iyo siyaasadda waddankaasi Iran, Ayatullahi Sayid Cali Khamenei, ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba dhimasho in lagu xukumo ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo weliba, ayuu yidhi, ninka Netanyahu uu ahaa jiray wasiirkiisa gaashaandhigga Yoav Gallant ay keliya oo ay tahay waxa keliya cadaalad loo yaqaano, isagoo sheegay in keliya waaran lasoo jaro iyo amar maxkamadeed oo la duldhigo aysan ku filan. Waxa uu sheegay inaysa waxa muhiimadda sameynaya ay tahay laba arrimood: kow, in maxkamadda horta marka horeysa gacanta kusoo dhigto; laba, in marka maxkamadda ay gacanta kusoo dhigto, ayuu yidhi, markay saa gacanta kusoo dhigto judhaba la dedejiyo, ayuu yidhi, tallaabada laga qaaday. Waayo, buu yidhi, ninkani way iska caddahay, ayuu yidhi, in uu yahay nin dambiile ah oo dembigiisu iska qoran yahay, islamarkaa waa in qoorta xarig loo suraa oo la deldelaa. Waxa uu ku tilmaamay maxkamadda dambiyada dagaalka, the International Criminal Court, inkastoo tallaabo hordhac ay qaaday, haddana dadka bini'aadanka ee xornimadoonka iyo muslimiinta caalam islaami waxa ay dhowrayaan waxaa weeye in maxkamadaasi ay fuliso amarka ah in ninkan xadhigga qoorta loo geliyo. Netanyahu iyo wuxuu ku tilmaamay iyo kooxdiisa inay yihiin kuwii adduunka ugu liitay uguna xumaa ee mar marka dambaysa sii wada, ayuu yidhi, taariikhda dhinaca laynta dadka. Dhinaca kalena waxa uu ammaanay sii socodsiinta waxa ugu yeedhay kacdoon wadayaasha iyo dadka geesiyaasha. Wuxuu si weyn u ammaanay tallaabooyinka isdifaaciyeed ay ku burburiyeen hankii iyo, wuxuu yidhi, siyaasaddii nidaamka saanooniyadda kooxaha, ayuu yidhi, markaasi darban ee ururada wax iska caabinta, oo uu sheegay inay weli sii wadaan hanaankaasi. Dhanka kalena waxa uu sheegay in ay lasii wado amarna lagu bixiyo in 20kii sannadood ee ugu dambeeyey kadib ay Iiraan sii wado 3 dhibic.
Shan in la gaarsiiyo dhinaca macluumaadkeeda hubka nuclearka ah, isagoo ku tilmaamay in macluumaadka hubka nuclearka iyo daadihintiisa ay macno weyn u sameynayso wadankiisa. Waxaana uu sheegay in aysan isduuduubi karayn intaasi. Wadamada reer galbeedka oo isku diyaarinaya inay wadahadalo la galaan dalka Iran ayaa la sheegay in gebi ahaanba ay hadeerto ay ku naxsan yihiin sida waxay u socdaan, kadib markii xogtu ay soo baxday in Iran ay si iskeeda usii wadato kobcinta iyo kor u qaadista hubkeeda nuclearka, gaar ahaana durbeelada dejiyey kororsiga maadada, taasoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen inay usii socoto mid aada u daran. Wadamada Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka iyo Mareykanka ayaa dhinaca kale waxa ay ka hadleen oo ammaaneen warmurtiyeed ay soo saartay hay'adda IAEA. Hay'adda IAEA oo iyadu basaasta wadamada caalam islaami ee hubka nuclearka ama teknolojiyadda nuclearka gacanta ku haya ayaa war ay soo saartay waxay sheegtay in go-aankii sii socodsiinta ahaa ee Iiraan ay kusii soconayso kor u qaadista iyo weliba xoojinta nidaamka kobcinta uraniumka, iyo weliba waxay ugu yeedheen, ay yidhahdeen, wada shaqeyn la-aanta iyo xiriirka iyo xadhkaha ay u goysay iyo lagu sii laray, bay yidhahdeen, dhaqdhaqaaqyo ka soconaya aagag dhowra oo ah locations kala duwan oo ku yaala wadanka Iiraan, taasoo laga dareemayo kor u qaadista iyo weliba waxaa layidhi dedejinta kor u qaadista nidaamka kordhinta nuclearka lagu dhaliyo ee uranium. Intuba inay muujinayso hay'addu inay ka walaacsan tahay sida ay Iiraan wax u wado, inay tahay inay si degdega oo ciyow ah ay u kordhiso nidaamkeeda nuclearka iyo weliba barnaamijkeeda aadka u ballaaran. Hay'adda oo markaasi sheegtay in qorshihii dhinaca kahortaga hubka nuclearka, the Nuclear Non Proliferation Treaty, NPT, ee ay la gashay dowladda dalkaasi Iiraan in uu gebi ahaanba uu ilaahay hadeerta u muuqdo mid ay jebisay, sidaa daraadeedna ay sharci tahay inay sii wado. Haddaba wadamadan ee iyagu reer galbeedka ee Maraykanka uu lugaha ku jiito, waa Maraykanka iyo saddexdan dal ee lugaha ku jiita, Faransiiska, Jarmalka iyo UK, ayaa cambaareeyey dowladda dalkaasi Iiraan, waxayna sheegeen in cabsi aada xoogan ay ka muujinayaan kana qabaan tuhun ballaaran ujeedka dhabta ay Iiraan ay ka leedahay kordhinta hubkeeda nuclearka. Waxaanu ka filaynaa Iiraan in ay kusoo noqoto wadada wadahadalka ee hay'adda. Waxaanu ka filaynaa in Iiraan ay joojiso kor u qaadista nidaamkeeda, islamarkaana ay yarayso xawliga ay ku wado bacrimintaasi. Waxaan ka filaynaa Iiraan in ay isdejiso. Hase yeeshee war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan ayaa ganafka iyo gaashaankaba oo u daruuray sheegashada IAEA. Hay'adda dhinaca atomic energy-ga u qaabilsan dalkaasi Iiraan ee loo yaqaano the Atomic Energy Organization of Iran ayaa ku tilmaantay in xubnaha IAEA ay u shaqeynayaan si basaasnimo ah, sidaa daraadeedna dhammaan kaamarooyinkoodii iyo agabkoodii o dhan laga jajabi doono dalka Iiraan, Iiraanna aysan sii wadi karin digdig iyo weliba markaasi ina guduudin. Iiraan ayaa sheegtay in waxaa kaliya ay sii wadi doontaa ay tahay inay kor u qaaddo hanaankeeda ay soo gaadhsiinayso wadahadallo. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in Iiraan arrintan ay ka wado qayla ka dhaweysa. Iiraan waxay doonaysaa dalalka reer galbeedka ay difaaca ku ururiso. Iiraan ayaa aada uga carootay kadib markii wadamada reer galbeedku ay toddobaadkii hore ay si iskooda ugu dhawaaqeen inay cunaqabatayn ay kusoo rogayaan dhinaca shippingka iyo weliba wax soo saarka iyo weliba kaargooga qulqula, iyagoo taasi ay ku tilmaantay dowladda dalkaasi in ay tahay ujeedo dhab oo laga leeyahay in Iiraan lagu sii qaniino, iyadoo lasii qaniinsan yahayna Donald Trump uu yimaado kadibna sii daba raaciyo dhaqaale ahaan. Sidaa daraadeedna Iiraan ay ku khasban tahay in iyaduna tallaabooyinkeeda midi midi ku taag, tit for tat ka loo yaqaan, ay qaado oo ay dhabarka goyso wadamada reer galbeedka kagana baxdo dhammaanba heshiiskii. Si kastaba ha noqote, hadalkan adag ee kasoo baxay Ayatullahi ah in dil toogasho lagu xukumo Netanyahu iyo kan kale ee wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale waaxda dhinaca hubka nuclearka kasoo baxay, labada waxay yihiin dharbaaxooyinka ugu adadka iyo mowqifaadka aan kala dhacaynin ay Iiraan mar ka dambaysa ay qaadanayso, taasoo ka dhigan in ay dowladda Iiraan ay doonayso in dhammaan dalalka reer galbeedka oo dhan ay si aada u xoogan ay ugu cadaadiso markeeda inay waxay doonto ay sameynayso. Waa sida hadalka loo dhigay. Tribeelka wararka wacalaha dhinaca darasada doorashada qiimaha badan waa gaan ka gaan dunida oo dhan, fari kama qodna. Sida ay wararku u socdaan waxay u egtay xaaladdu marka dambeysa inay sii darsanayso, caalamkana ay kusoo korodhay mar ka dambeysa khataro aada u waaweyn oo muujinaya, baa layidhi, in hanaanka socodsiinta cabsida leh ee nuclearka iyo kobcinta dalkaasi Iiraan iyaduna uu cirka kusii shareerayo. Xaaladda adduunka awalba qasneed, iyadoo dowladda Ruushka iyo wararkeeda iyaguna tarbeel yihiin oo aan idiin hayo, balse aan mid iyo laba wararka Soomaalida aan eego. Xaaladda dalka Soomaaliya weli way qasan tahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ciidamo geysay qeybo kamid ah deegaanada Jubbaland. Wasaaradda amniga gudaha ee maamul goboleedka Jubbaland waxay goorsii horeysay ku tilmaantay oo xalay ahayd in dowladda Federaalka Soomaaliya ay muddooyinka u dambeeyey ku mashquulsaneed sidii loo abuuri lahaa waxay ugu yeedhay hanaanka federaaliga ee dalka in la burburiyo, waxayna sheegtay in sidoo kale ciidamo qaab qabiil u abaabulan la keenay. Dhowr qodob oo wasaaraddu soo saartay ayaa waxa ay sheegtay in dowladda Federaalka Soomaaliya oo muddooyinka u dambeeyey ku mashquulsaneed sidii loo burburin lahaa hanaanka dalka ayaa maalmahan ka waday deegaano Jubbaland ah howlo lagu Amniga laguna abuurayo xasilooni darro siyaasadeed. Dowladda Federaalka Soomaaliya ee maalmihii dambe isku dayday in ay ka degto meelo kamid a gobolka Gedo ayaa markii ay ku guuldareysatay maanta ciidamo sharci darro ah soo dejisay, ay yidhahdeen, maadaama xalay warku soo baxay ayaa lagu yidhi deegaanka Raskamboni, kuwaas ay ku tilmaantay inay xasaro tahay. Dhowr qodob oo lasoo saaray waxaa kamid ah inay Jubbaland waxay caddaynaysaa in ciidan habbeeleed u abaabuleen oo ay dowladda federaalka kasoo daabushay magaalada Muqdisho si sharci darro ah loogu dejiyey magaalada Raskamboni. Dowladda Jubbaland waxay caddaynaysaa in aysan jirin ciidan ATMIS ah oo ka baxay deegaanka Raskamboni oo ay bedelayaan ciidamadan la geeyey, ay yidhahdeen halkaasi. Dowladda Jubbaland waxay caddeynaysaa in dhammaan deegaanadii ay ciidanka ATMIS ay ka baxeen ay sida Buurgaabo, Kudhaa, Cabdalla Biroole, Ceel Waaq iyo qeybo kamid a Kismaayo ay gacanta ku hayaan ciidamada qalabka sida ee dowladda Jubbaland, ay yidhahdeen. Jubbaland waxay caddeynaysaa inaysan jirin wax codsi ah oo ay u dirtay dowladda federaalka oo ku saabsan in ciidamo dheeraada halkaas la geeyo. Hadalladaas iyo kuwo kale oo kulkulul ayaa dhammaantood waxay muujiyeen marxaladda dhinaca amni darrada ee dalka Soomaaliya oo hadeerta isku u eg inay gacan ka hadal isku sii bedelayso. Warku uba dhaafay arrin siyaasadeed. Haweeneyda dalka Jarmalka ka gaarsiisay barwaaqa sooranka dhinaca dhaqaalaha, sidoo kalena keentay heshiisyo waaweyn oo waddankan uu ka faa'iiday shidaalkan jaban ee raqiiska ah, iyo sidoo kale in ay si la yaab leh oo qabow ay uga dabaalatay dhowr arrimood, waddankeedana uga dabaashay dagaalkii Ciraaq ay ka mid ka tahay, arrimihii Afghanistan ay ka mid ka tahay, arrimo waaweyn. Haweeneydan waxay ahayd tii codka didmada qayaxan duldhigtay, islamarkaana joojisay sanadkii 2008-dii in Ukraine lagu soo daro NATO. 16 sanadood kadib waxay sheegtay inay weli ku saxsaneyd go-aankeedii. Waxay kaloo ka hadashay inay ahayd heshiiska naagti la gashay Moscow ee ahaa heshiiska dhinaca pipeline-ka iyo shidaalka gaaska dabiiciga. Iyadoo la hadlaysay BBC da magaalada Berlin, wariyaha kula hadlaysay oo waraysi khaas ay ka qaaday ayay waxay tiri: waxaa loo baahan yahay markaad waddan hogaaminayso inaad u fikirto waddan. Naagtani waxay ahayd horta marka runta laga hadlo haweenka dunida soo maray haweeneydii ugu siyaasadda badneed waqtiga casriga ah marka laga hadlo. Waxay tiri haddaba, iyadoo isku daysa in ay si tafaasiil leh ay arrintan uga hadasho, waxay tiri marka ay noqoto dhammaanba, iyadoo aad waraysada uma bixiso, aadna uma jecla, laakiinse waxay tiri dhammaanba markay noqoto waxaan ogaataa dadba qofba qofku ka hadalka yarka yahay dhinaca markuu qofku mas-uul yahay. Maalin walba qof iska hadlaya oo mas-uul haddaad aragto, intuu fakeri lahaa waddanka u fakeri lahaa, hadduu damco inuu wax kasta kusoo dhaca uu dhaho, taas waxay meesha ka saaraysaa hogaamintii la yaabka lahayd. Waa inaan wax walba aan sameeyaa, ayay tiri, oo gebi ahaanba ayaa ila go-aansatay markii aan xafiiska siyaasadda aan imid, islamarkaana aan arkay adduunku siduu u soconayay. Waxaan arkayay wadamada qaarkood oo ku haliilaya inay isticmaalaan hubka nuclearka. Aniga markasta marka waxaa ii go-aansatay oo aan markiiba hoosta ka xariiqay waa inaan si aad iyo aad u buuxdo markaba aan u joojiya in dagaal nuclear uu adduunka ka dhaco. Ugu yaraan dalkayga Jarmalka waa inaan badbaadsadaa, bay tiri. Sidaa daraaddeed waa inaan sidoo kale Jarmalka aanan ku dhex tuurin duufaano iyo weliba dabaylo xagaa marba dhinacu ordaya oo dalalka qaarkood shukaanta ay hayaan, breegana meeshu ku yaalla adigu aad aqoon. Aad aan ugu mahad celiyo dalalkii gasha. Waxay sheegtay markaasi in arrimaha oo dhan ay ahaayeen kuwo khatar. Waxaan arkaya, ay tiri, cabsi aad iyo aad u xoogan. Aan u mahad celiyo tusaale ahaan. Waxay ku celcelisay sida ay muhiimka u tahay sii socodsiinta qorshayaasheedan hortaminta leh, iyadoo dhinaca kalena sheegtay in marba marka ka dambaysa ay wadankeedu uu ku tiraabayo in uu gebi ahaanba ka jiba keeno ama uu keeno qorshayaal dhowra oo hortamin leh. Haweeneydan hadalka ay bixisay waxaa kaloo ku jiray dhowr qorsho oo ay ka hortagtay oo ahaa in wadankeedu uu ku fakriyo, iyadoo dalbanaysa islamarkaana doonaysa, ayay tiri, dhibaatooyin aada u xoogan in wadankeeda soo raadiso. Waxay tiri gebi ahaanba waxaanayaalaha aan istaraatiijiyaddan isticmaalay waxaa ka mid ah xogihii hore ee arrimaha dibadda dalka Mareykanka, ninka loo jeeday Henry Kissinger, inuu isticmaali jiray gebi ahaanba waxyaalo dhowra oo ay ka mid tahay: anigu mar walba ma munaafaqadee jirin markaan hogaamiyaasha shisheeye kala hadlayo arrimaha jawaabaha ay doonayaan. Tusaale ahaan, waddan kasta wuxuu doonayaa jawaab. Arrintaasi haweeneydani waa dadka siyaasadda in laga bartay fiicanta. Macnaha waxay tiri wadamadu su-aal bay ku weydiinayaan, su-aasha ay ku weydiinayaan waxaa weeye wax markaa taagan, marka arrin taagan oo aan laga maarmaynin, jawaab cad baan ka bixi jiray bay tiri, aad iyo aad u cad, taasoo marka u horeysa baan kasoo fekeray anoo sii akhriyey dhammaanba loolanku meesha uu ka imaanayo. Haweeneydu waxay sheegtay hadeerta waxa ay aragto gaar ahaan legasigeedii in lagu ciyaari karo, islamarkaana dab waddanka la geli karo, inaysan sax ahayn. Haweeneydan oo aada looga jeclaa mararka qaarkood waddanka waxay tiri cilaaqaadka wadanka Ruushka aan la lahayn danta ugu badan Yurub baa ku qabtay, waayo gaaska aadka ugu badan wuxuu ah mid aad dabiici u ah, aad u wanaagsan, aad u dhow, aad noogu jaban. Sidoo kalena labaad waxay ahayd inaanu xakameynay Ruushka oo aanu ku khasabnay, islamarkaana aanu kala hadalnay oo kula gorgortanay in hubka nuclearka in la isticmaalo laga fogaado. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Russia, Sergey Lavrov, ayaa sheegay in gebi ahaanba ay dowladda dalka Mareykanku aysan uga baahnayn wax weyn oo la taaban karo ama muuqanaya haba yaraatee markay noqoto Ukraine. Isagoo hadlaya ayuu sheegay inaysan garanaynin sababaha ay Ukraine ugu dagaalamayaan, dhaqaalaha dalka Mareykanka loogu burburinayo, loo dhibaabeynayo dadka Mareykanka ee dhaqaalaha u baahan, isagoo sheegay xataa macaadiinta ay Mareykanka uu Ukraine ka helo inay tahay wax aada u yar oo aada u kooban. Tusaale ahaan wuxuu yihi macdanta dhinaca naxaasta oo ay laga yaabo inay ka hesho aad iyo aad ayay u koobanta.
Dhinaca kalena waxa uu sheegay inay dadka qaarkood ay aaminsan yihiin in ay gebi ahaanba ay tahay arrin aad iyo aad u muhiima in laga hortago tan. Wuxuu sheegay inay weli ay jiri doonaan senataro dalka Mareykanka ka mida oo aan jeclayn nabadda. Wuxuu toos soo qaatay ninka muslimka aadka u neceb loo yaqaana Lindsey Graham, oo uu sheegay inuusan ahayn diblomaasi. Wuxuu yidhi waxba muu baran kaasi, muddo aad u badan oo golaha baarlamaanka uu dhex fadhiyey waxba kamuu baran, ayuu yidhi, siyaasadda. Sidoo kale ma garan karo, ayuu yidhi, sida waddanka yagu uu u noqon doono, ayuu yidhi, mid gebi ahaanba ka hortaga khatarahaadka waaweyn. Ruushku waxa uu soo bandhigay dhinaca kalena sarkaal ka mid ah saraakiisha ciidanka qalabka sida waddankaasi Ingiriiska oo lagu qabtay dagaalka. Siday wararku ay sheegayaan, ninkan oo kamid ahaa tababarayaasha heerka sare ee afaafka dagaalka ku jiray ayaa dowladda dalkaasi Russia ay sawir ka qaatay. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Britain, David Lammy, ayaa sheegay in ay waddankiisu aysan waxba la hari doonin in ay taageeraan, ayuu yidhi, Ukraine iyo sidoo kale in ay taageeraan, ayuu yidhi, in qofkaasi lasoo daayo. Dalka Russia ayaa waxa ay sheegeen in qofkan u malanayaan 22 jir oo la yidhaha James Anderson, kaasoo ku tilmaamay in lasoo lugooyey maadaama uusan lahayn aqoon military oo weyn oo hadeerta u gudbiyo laajiriga da'diisa. Waxayna dowladda Russia ay ku tilmaantay in wadankaasi marmarka dambeysa uu sii wado qorshayaal aad iyo aad u fool xun. Dhinaca kale waxay sheegtay in James Scott Reynes Anderson lagu qabtay afaafka dagaalka, islamarkaana uu mudo doono sharciga dhinaca caloosha ushaqaystayaasha iyo dadka soo walaalataga ahaa ee wadankooda kusoo duulay. Marka la isku dardaro oo dhan arrimahaas oo dhan, marka la isku dardaro, dowladda dalkaasi waxay ka digaysaa in haddii wadamada reer galbeedka ciidamadooda ay joojin waayaan faragelinta aadka u daran ay ka wadaan afaafka dagaalka, inay dhali doonto iyaguna inay ka jawaabaan sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan, ayay yidhaahdeen, markaasi tallaabooyin dhowra oo ay ka qaadan doonaan ciidamadaasi, mana celi doonaan hadhowtana gorgortan aada u xoogan oo kula geli doonaan ma jiraan, ayay sidaasi ay sheegeen. Dhinaca kalena dagaalka aadka u baanay saacadihii ugu dambeeyey leesmutay ee xabad joojinta iyadoo laga wada hadlaya ayaa ciidanka Xisbullahi waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan weeraradooda aadka u xoogan, ayagoo dhinaca kalena sheegay in saacadihii ugu dambeeyey qoloba qolada dambe ay doonaysa inay dhaadhiciso, islamarkaana ay usii farto fariimo dhinaca hubka ah oo ay tiraahdo awooddanadu waa mid aada u xoogan. Tan waxay imaanaysaa iyadoo dhinaca kalena Israa'iil ay sheegtay in 25 bartilmaameed iyaduna ay geysatay saacadihii ugu dambeeyey oo ay weerartay. Israa'iil oo gebi ahaanba ay afka kaga hadhay iyo cirka oo xoogaa tuurtuur ah ayaa dhinaca kale waxay sheegtay in isku dayga ugu dambeeya ee lagu muujinayo awoodda Israel uusan ahayn mid laga labalabey karo, xilli ay Israa'iil ay ogolaatay muddo kooban gudaheed ciidankeedii jabay laajiga iyo weliba labixitaankeeda ciidankeeda ay kala soo carartay halkaasi, inay ku khasbanaatay inay dib uga weecato dhammaanba qorshayaashaasi. Xabad joojintiina hadeerto ay iyadu baryayso tuugayso. Ambasadoorka u fadhiya Israa'iil Qaramada Midoobay ayaa waxa uu sheegay in isagana dhankiisa uu arko in xabad joojintan ahayd mid aada muhiima. Danny Danon oo isagu ay ka muuqatay markaasi sida markaasi loo xanuujiyey oo iska caddahay in Israa'iil ninkii xanuujiya uu xabad joojin ka helo, ayagu waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan marmarka ka dambaysa ayaa lihi. Dhinaca kalena markii labaad ayaa lasoo bandhigay documentary kale oo ay soo bandhigtay TV-ga Aljazeera qeybta Ingiriisiga, oo maalmihii ugu dambeeyey dhaleecay aada u xoogan kala kulmayey wariyaasha caalamka Islaami, oo ayagu ku eedeynayay in uu doorkiisii faafineed oo dhan uu Israa'iil u duway kadib markii uu kusoo farraqay afaafka studioga inuu wareysto uun xeeldeerayaal wax loogu yeedhay Israa'iiliyiin. Baaritaanka labaad ee lagu sameeyey shirkadda Meta ayaa soo baxay iyadoo program hore laga sameeyey. Programkan hore ee la sameeyey ayaa waxa uu daha ka qaaday sida shirkadda Meta ee Facebook caanka ku tahay ay ula dagaalantay dadka reer Falastiin. Mar kale ayaa la sheegay inay hadeerto ay cusboonaysiiyeen weerarkooda aadka u xoogan, islamarkaana waxaa la sheegay inay weli ay Meta sii wado burburinta barnaamijyada muuqaal kale wataa ee loola jeedo in la tuso dhacdooyinka meesha ka dhacaya, muuqaalada ugu dambeeyana ay ku dagaalamayso Meta in aan la arag, si aan xaajada ka soconayso iyo dhibaatooyinka aadka u waaweyn masiiriga ah aysan dadku u fahmin, gaar ahaan kuwa muslimiinta. Si kastay noqotaba, Israa'iil ayaa la sheegay inay dembiyada waaweyn ay gashay ay isku dayeen inay dhoodhoobaan qaar kamid a shirkadda Metana, shirkadaha isgaarsiinta, gaar ahaan kuwa social media. Metana waxay noqotay tan ugu weyn, ugu sii xun, ugu fool xun, islamarkaana ugu nidaamka iyo qaabka daran ugu cadowsan. Warbaahinta Horfadhi Media Group ayaa kamid warbaahinaha aadka aadka u xoogan ee ay saartay shirkadda Meta cadaadis aada u xoogan. Boqolaal kamid ah muuqaalada iyada ayaa la saaray. Sidoo kalena waxaa weerar lagu qaaday qeybta markaasi barnaamij fulinta. Waxay sidoo kale ay dhibaato aada u xoogan ay u geysatay marka laga hadlayo, ayaa layidhi, dhowr arrimood oo waaweyn oo ay noo geysteen kadib markay naga saareen xataa muuqaalo ugu talagalay in dadka muslimiinta, gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed, ay arkaan sida ay wax uga dhacayaan afaafka dagaalka iyo sidoo kale burburka aadka u xoogan iyo goobaha la jejebiyey marka lasoo saaro muuqaalada cusbitaalada iyo goobaha droniska lagu qaaday intaba. Meta ayaa waxay isku daydaa inaysan dadka la tusin. Waxaana taas kala mid ah boqolaal warbaahinood oo dhalinyaro ay leedahay muslimiin oo caalam islaami oo doonaya iyagu in ay marmar ka dameysa ay kor u qaadaan ayaa la arrimaha noocaas oo kale. Waa gaan ka gaan dunida oo dhan. Dabashana qiimaha leh waa tarbeelka wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda, waa caalamka oo dhan. Waa waxaad maqli doontaan wararkii kale, qaarna waad dhegeysateen ay daqiiqatayn. Daawadashana qiimaha badan, intana faafintiina waa xaggeena maana Allah.